Gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl oo uu helinayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad mudane Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa maanta shir gudoomiyey fadhiga 15aad ee kalfadhiga 52aad ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Fadhiga maanta ayaa qorsho howleedku ahaa wax ka beddelka xeerka asaasiga ee bangiga dowladda Puntland oo xukuumaddu ay soo gudbisay. Ugu horeyn, gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland ayaa hadalka siiyey guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee golaha wakiilada, kaasoo akhrinta labaad ku soo sameeyey kadib la tashiyo uu la yeeshay dhammaan dhinacyada xeerkuu saameynta ku leeyahay.
Guddigu wuxuu akhriska labaad ee xeerka la akhriyey dastuurka dowladda Puntland, xeerkii hore ee bangiga, xeerarka kale ee saameynta ku leh. Sidoo kalena waxay wax ka weydiiyeen mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda ee uu saameynta ku leeyahay baahida keentay wax ka beddelka xeerka bangiga. Xeerkan waxaa horey loo sameeyey bishii Juun 2000, wuxuuna ka koobnaa 51 qodob. Hase yeeshee wax ka beddelkan wuxuu ka kooban yahay 40 qodob, inkastoo guddigu ku soo kordhiyeen qodobo cusub sida aad ku arki kartaan shaxda wax ka beddelka xeerkan ee laydiin qaybiyey. Haddaba mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si xushmad iyo qadarin leh golaha ugu soo jeedinaynaa in loo gudbo akhriska saddexaad ee xeerka si waafaqsan qodobka 58aad farqadiisa lixaad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada Puntland.
Akhrinta xeerka saddexaad kadib waxaa goluhu uu gudagalay inuu qodob qodob uga doodo wax ka beddelka xeerka.
Mid waa iga su'aal oo innagu maadaama aynu nahay sharci dejin, haddii xeer aan waafaqsanayn dastuurka uu inoo yimaado oo ay dowladdu inoo keento, ma isagaynu qaadaynaa mise dastuurkaynu inagu ayidaynaa? Taas waa iga su'aal.
In lagu daro labadan qodob ee ta iyo xa, guddoomiye ku-xigeenka bangiga iyo agaasime ku-xigeenka guddiga, waxa weeye waxaan soo jeedinay in laga saaro. Firqada koowaad ee ah golaha agaasinka bangigana sidii hore xukuumadda u soo gudbisay oo guddiga maamulka bangiga ahna in loo daayo. Labadaasaan soo jeedinay. Asalaamu calaykum.
Bangigu xarumo buu ku leeyahay ama laamo wuxuu ku leeyahay gobollada iyo degmooyinka. Haddii xaalad timaado, gobolladaas iyo degmooyinka lagu shaqayn karaya, laakiin qodobka ah in la raro waxaan qabaa inaysan daruuri ahayn in laga saaro waan qabaa.
Marka xeerkan qodobkiisa farqadiisa maaragtay ta iyo xa labaduba waxay ka hor imaanayaan qodobka 11aad ee dastuurka. Marka waxaan ka xumahay guddiga oo muddo guddiga golaha wakiilada ee xeerkan ka shaqaynayey oo muddo xeerkan gacanta ku hayay, wakhti geliyey, inay qodobkaas oo ah qodob dastuuriya ka indhaqarsadeen oo ay sidaa golaha wakiilada ku hor keeneen.
Guddigu waa ku mahadsan yihiin qodobka afraad siday u siiqeeyeen, laakiin waxaan qabaa annagu inay nagu filan tahay faqrada koowaad oo dhehaysa xarunta dhexe ee bangiga waa caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, waxa uuna laamo ka furan karaa gobollada iyo degmooyin kale ee dalka. Marka faqrada labaad waxaan soo jeedinayaa in laga saaro, aan loo baahnayn. Waa mahadsantihiin.
Laakiin waxaa la rabaa bangiga guddoomiye keliya maahay, intii ka hooseysay in xeerkan lagu dhaqo. Mudanayaal, sida ku qoran qodobka soo socda 13aad, meesha lagu qoray guddoomiyaha bangiga iyo agaasimaha guud iyo saddexda xubnood oo madaxweynuhu magacaabayo, kuwa inta meesha laga saaro in lagu bedelo qodobka dastuurka halkaa la geliyo. Maxaa yeelay dastuurka wuxuu qoraya waa board of directors weeye, laakiin maadaama xeerkan xeerkii bangiga yahay, board of directorskina wayna ku cad yihiin, guddoomiyaha bangiga ciddii ka hooseysana wayna ku caddahay.
Board of directorska iyo maamulka bangigu waa kala laba, waa inaan saa horta u ogaanaa. Oo marka waxa halkan ku qoran maamulka bangiga oo ka kooban guddoomiyaha bangiga, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud bangiga, agaasima ku-xigeenka, waa saraakiishii dadkii howlwadeennada ahaa oo shaqadii bangiga waday weeye. Kuwan kale xeer bay leeyihiin, lixdii biloodba mar bay fadhiistaan, shuruucdii iyo nidaamkii bangigay dejiyaan, wasaarado iyo hay'ado kale ka yimaadaan. Xaraf wuxuu lahaa caafimaadkay ka yimaadaane, caafimaadka kama yimaadaane, shaqada iyo shaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsigay ka yimaadaan iyo rugta ganacsiga. Waxaa la rabaa marka inaynu dadka technicianka ah aynu kala saarno. Dadkan dhammaantood wax xasaanad kale waxaa jira guddoomiyaha bangiga dhexe.
Guddoomiyaha bangiga xasaanad kale innagaana hadda siinay, weligeenna baarlamaankaa siin jiray. Cid kale oo yeelan karta ilaa qodobkaa dastuurkaa la bedelo oo la waafajiyo xeerkaas ma jirayso. Xeerkaa soo haray sida ku cad isla qodobka afraad hadda guddoomiye farqadda afraad guddoomiyuhu inoo sharaxayay, xeerka bangiga lagu dhaqayo waxaa soo diyaarinaya bangiga, golaha wasiirada lasoo marsiinaya, innagaa laynoo keenaya, waa kaynu hadda gacanta ku hayno. Marka aynu sidaas hawshaa u kala fahamnaya inaan maaragtay waxaan isi saarayn dusha iska saarin, waana fiiro dheertiin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Wax ka beddelka xeerka asaasiga ee bangiga dowladda Puntland ayaa si faahfaahsan uga hadlaya nidaamka uu ku shaqaynayo bangiga dhexe ee dowladda. Intaasi kadib xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda Puntland waxay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen kuna ansixiyeen wax ka beddelka xeerka asaasiga ee bangiga dowladda Puntland. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl ayaa intaasi kadib ku dhawaaqay sida ay codayntu u dhacday xeerka, waxaana uu mahad celiyey guddigii xeerkan ka soo shaqeeyey iyo dhammaan guud ahaan xildhibaanada.
Waxaan gudagelaynaa mudanayaal ansixintii guud. Si guud baynu xeerka ugu codaynaynaa insha Allah billahi kariim. Aynu diyaargarowno codayntii guud ee xeerka. Mudanayaal, wax ka beddelkii xeerka dhismaha bangiga dowladda Puntland, wax ka beddelkii guddiga oo lagu daray, wax ka beddelkii golaha oo la waafajiyey dastuurka oo la sii qadeeyey, yaa ogol? Diidmo. Yaa diiday? Diidmo. Aamus. Mudanayaal, codayntii wax ka beddelka xeerka dhismaha bangiga Puntland waxay u dhacday sida tan. Mudanayaal, codayntii wax ka beddelka xeerka dhismaha bangiga Puntland waxay u dhacday sida tan. Kooramku waa 52, ogol waa 49, diidmo waa 0, aamus waa 3. 52kii mudane ee golaha fadhiyey kooramku sidaas ku dhan yahay. Sidaa daraaddeed wax ka beddelkii lagu sameeyey xeerka dhismaha bangiga Puntland sidaas ayuu ansax ku yahay, wuxuuna dhaqan gelayaa marka faafinta rasmiga ah lagu soo saaro. Guddiga iyo goluhuna waa mahadsan yihiin. Mudanayaal, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka golaha wakiilada oo horteenna fadhiya runtii, oo xeerkan oo xeer miisaan leh oo culus ahaa muddo kooban oo 2 maalmood aan siinay kaga soo shaqeeyey. Mahadsantihiin. Goluhu waajibaadkiisii buu runtii gudanayaa, waajibaadkiina idinkoo gudanaya haddana in laydin idhaahdo mahadsantihiin baa mudantihiin. Waa inoo iyo berri subax iyo salaada hore oo shaqada saa ugu soo dadaalno, kooramkuna uu kan kasii fiicnaado, iyo 8 7da iyo barka subaxnimo 8dan aan shaqada bilowno. Soo dadaala, waana mahadsantihiin mudanayaal. Fadhigana waa ina xidhay maanta.
Maxamed Siciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.